Waxaa xalay toole masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa lagu soo xidhay dowre lagu baranayo barashada cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo sannadii dhowr bilood ka soo socday masjidkani, waxaana ka soo faa'iidaystay 271 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ardaydani ayaa ka soo baratay islamarkaana cilmiga shareecada Islaamka ka soo faa'iidaystay tababarkani. Haddaba ugu horreyn baa munaasabada ardaydani lagu dhiirigelinayo, islamarkaana ardaydii kaalmaha hore ka soo galay la siinayo kutub cilmiga, ayaa salaadii maqrib loogu qabtay Masjid Rashiid. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay waxgarad, culimaa'udiin, aqoon-yahano iyo macallimiintii ardaydani jaaliga ka soo saartay islamarkaana bartay cilmiga sharciga Islaamka, iyo ardaydii qiimaha badnayd ee iyaguna ka soo faa'iidaystay. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana ka warbixiyey mid ka mida macallimiintii ardaydani soo bartay, waxaana uu ka warbixiyey habkii dowradani u soo socotay iyo aqoontii ardaydani la baray muddadii koobneed ee ardaydani ay dowradani u soo socotay.
Dowrada iyo warbixinteeda haddaan si kooban u dul maro, dowradeennan addowra alta'siiliya aluulaa waxay bilaabantay sanadkii hore bishii 10aad. Marka hadda waxa weeyaan muddo sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo bil iyo waxoogaaya ayay markaasi socotaa dowradaasi. Dowradan markii aynu aasaasaynay ahdaaf iyo ujeeddooyin ayaa loo aasaasay. Ahdaafta iyo ujeeddooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inaynu soo saarno jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Funuun ahaan haddaan ka hadlo, fanniyada ka baxa waxaa ka mid a tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka mid a sidaasoo kale caqiidada, waxaa ka mid a fiqiga, waxaa ka mid a fiqiga usuulkiisa, waxaa ka mid a sidaasoo kale xadiidka iyo culuumtiisa, waxaa ka mid a naxwaha, sarfiga, balaaqada, waxaa ka mid a markaas siirada iyo aadaab. Intaba markaas waxa weeyaan dowladda ka baxaan baa loogu talagalay. Waxyaalo imika, kuwa imika baxa iyo kuwo weli aan wakhtigiisi la gaadhin oo bixi doonaba. Funuuntaasi hadda xaaliyan waxaa si toosa markaas waxa weeyaan loo dhigaa waa tafsiirka Qur'aanka iyo caqiidada, iyo sidaasoo kale fiqhiga, xadiidka iyo naxwaha iyo siirada iyo aadaabta. Kutubta hadda la dhigtay sanadkaasi aynu soo dhaafnay haddaan si sariica iyagana u dulmaro, tafsiirka Qur'aanka Kariimka waxaa laga soo bilaabay Suurat Nnaas, hadda wuxuu marayaa suuradda Suuratu Zukhruf, waa jiskii lixaad dhexdiisa. Muddo sannada ayaa markaas waxa weeye ardaydu lixdaa jis ay ku qaateen. Sidaasoo kale caqiidada waxa ay dhigteen shan kitaab, kitaabka la yidhahdo Alqawaacid Alarbac, sidaasoo kale Alusuul Althalaatha, sidaasoo kale kitaabka Kitaab Altawxiid iyo Kashfu Shubahaat, iyo sidaasoo kale Alwaasitiya. Shantaa kitaabba dowrada ayay ardaydu ku qaateen. Haddaynu eegno xagga fiqiga, saddex kitaab ayaa ardaydu ay qaateen oo Safiinatu Naja iyo sidaasoo kale Ibn Abi Shujaaca iyo sidaasoo kale Cumdatu Saaliga. Saddexdaa kitaab ayaa hadda markaas waxa weeyaan dowrada ka baxay. Xagga xadiiska haddaynu eegno, waxaa isagana la dhigtay kitaabka yihahda Alarbacuun Annawawiya, sidaasoo kale waxaa la dhigtay Cumdat Alaxkaam iyo Buluuq Lmaraamka. Sidaasoo kale haddaynu eegno naxwaha, waxaa inoo dhammaaday kitaabka le Ajruumiyaha iyo Mutamimada. Xagga siirada haddii eegno, waxaa baxay kitaabka la yidhaahdo, kitaabkii la odhan jiray Alkhulaasatu Albahiya, Alkhulaasa Albahiya fi tartiibi axdaath asiira annabawiya, oo markaas waxa weeyaan kitaab koobanna ah, haddana markaas siiradii guud ahaan koobay masaa'isheedii iyo axdaafteedii. Xagga aadaabta waxaa baxay kitaab markaa magaciisu ahaa Mukhtaaraat min Kutub Alaadaab, oo markaas waxa weye aadaabta kutubtooda laga soo ikhtiyaaray, ardaydana markaas waxa weeyaan ku habboon. Kutubtaasi ayaa markaasi hadda ardaydu ay dhigteen. Ha mustalaxulxadiidka ayaan ka tegayey. Mustalaxulxadiidka isagana dhowr kitaab ayaa ardaydu ka dhigteen. Waxay ka dhigteen kitaabkii la odhan jiray Tadkirat Ibnulmulaqin, sidaasoo kale waxay dhigteen Daliilu Arbaab Alfalaax, sidaasoo kale Nukhbaha.
Saddexdaa kitaabna waxay ka qaateen mustalaxa. Kutub kaloo markaasi waxa weeyaan intaa la mida oo iyaguna sanadka soo socda ay dhigan doonaan, kutubtanna ka waaweyn, darajahaana ka sarraysaana, insha Allahu tacaala sanadka sanadkan xiga ayay dhigan doonaan.
Ardaydii qiimaha badnayd ee dowladani ka soo faa'iidaystay ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay ka muuqato, islamarkaana aqoon badan u yeeshay cilmiga sharciga Islaamka. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Berberaawi iyo Sheekh Axmed Iid iyo culimaa'udiin iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin aad u qiimo badan, ayaa iyaguna kelmado dardaarana u soo jeediyey ardayda gabdhaha iyo wiilasha ah ee ka soo faa'iidaystay islamarkaana bartay cilmiga sharciga Islaamka. Waxay uga warbixiyeen faa'iidada laga helayo barashada cilmiga shareecada Islaamka. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen sidii ay u noqon lahaayeen culimmada dalka sannadada soo socda. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waayo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowrada masaajidkan ka socota. Maalin wal oo aan imaaddo farxad baan ku soo galaa, farxadna waan kaga baxaa. Min asbaabi farxatii ayay ka mid tahay, asbaabta iga farxisa ee qalbiga ii qaboojisa ee nolosha ii qurxisa ayay filxaqiiqa ka mid tahay. Saddexdaa maalmoodaan imaaddo, gelinka hore way yar tahay intaan wax kala qabto. Wakhti aan kitaabka marba aan dhigayo, aan isaga eego, aan akhriyo, diyaariyo, iyo inta ardayda aan wada joogno. Waxa sidaan ugu faraxsanahay ee nicmada Ilaahay aan u dareensanahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaane, xataa howlo kale oo saddexdaa maalmood gelinka hore aan qaban jiray waan joojiyey inaan qabto. Waxaan aad iyo aad farxaddaydan halkan u soo doontaayo iyo tumaaniinatulqalbiyo dalabatulcilmiga aan la fadhiyo oo rajaynaya inay noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada la sabirsii, ku sabirsii la joogista kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inuu naga dhigo ayaan ka baryayaa, iyagana aan u weydiinaya. Wakhtiga darsiga aan dhigaya fi lxaqiiqa, walaalkan Sheekh Maxamed Mukhtaar oo dowladda maamula uu og yahay, maalin walba warqad buu isoo hordhigaa oo wakhtigaa iga dhammaadaanoo sii jeclaysanaya. Wax adduunyo oo saa la sheegay aan ka qaataan iyadoo aanay jirin. Waxaan u jeclaysanaya, waxaan jecelahay cumrigaygu maanta wuu socdayoo ciro badan baa madaxayga ku taalla. Walaalka Sheekh Axmed oo 2 sannood iga weynina waad arkaysaan garhkiisa. Waxaan jecelahay inta Ilaahay subxana wa tacaala i baray dad aan ku reebo oo iyaguna sii wada.
Ardayay, Ilaahay fursad buu idin siiyey qaali ah oo maanta wax loo dhigaa aanu jirin. War fursaddaa ka faa'iidaysto, ha dayicina. Weliba hamigaygu wuxuu yahay waannu socon insha Allah biidni illaahi alkariime. Labadii sanee kastaba markay dowladaasi dhammaato intu horla la bilaaboonay meelna ku joogsan. Sidaa weeyaan niyadeenna iyo hamigeennu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo rumaynayo oo inoo xaqiiqoobayso khayr kaa bilaabmay weligii uu socon doono biidni illaahi jalla jalaaluh. Tamanna calaa dilcarshi maa shi'ta innahu haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta, cilmigaa aynu barannayna camalfal iyo cabsihayna dhaxalsiiyo, oo aayadda kuu korodhaa korkaaga ha ka muuqato, oo xadiidka kuu kordhaa korkaaga ha ka muuqdo, oo maanta fitanku way fara badan yihiine halkaa dugsada diinta iyo dacwaddaa saafiga ah dugsigaa ka gala wax badanoo maanta dhacaya. Waayo waxa xaqiiqo ah diin iyo adduunyaba waxa ay ku daryeelmayaane aanay ku dayacmayni waa diintaa saafiga ah. Taa ninka dabada qabsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ifkiisa iyo aakhiradiisaba waa u islaaxinaya.
Idinkaa ka markhaatiya maanta ninka ahludiinah magaciis iyo muuqiis iyo sharafkiisaba Ilaahay waa ciseeyi, lianna Allaha yucizu biaacatihi wayudillu bimacsiyatih. Marka alcizu iyo sharafku wuxuu ku jiraa halkaa aad joogtaan. Meel laga cabo cilmi oo cibaado lagu camirayo wax ka qiimo badin ma jiro. Hum lqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Idinka iska dhaafe, ka idinla soo fadhiistaa idinku hungoobi maayo, ma guuldarraysanayo, waa ku guulaysanayaa maciinna. Waayo waa kuwii la yidhi macooda naftiinna ku sabirsiiyo ha ka zuulina, siduu sheekhu inoo tilmaamay. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Marka Ilaahay nicmuu idinku fadilay. Maanta ardaygaasi wuxuu abaal ku heli lahaa inuu halkan joogi lahaa. Inta halkan joogta waa inay Alla ku mahadisho. Cidda masjidkan dhistay ee Walaal Rashiid ugu horreeyo, ee camirtee Sheekh Axmed ugu horreeyo, Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo. Waxa aan ugu bushaaraynaya waxa uu Yuusuf ibnu Asbaad yidhi: biaalibi alcilmi yadfacu Allahu albalaa can ahli lardi. Biaalibi alxadiisi, ardayga xadiiskii nebiga doonaya ayaa Ilaahay wuxuu kaga celiyaayoo kaga difaacaa balaayada dadka beledka degan. Ilaahay kuwaasuu balaayada kaga difaaca. Waa laga yaabaa inaad qariibsato hadalka, laakiin ha qariibsanin. Limaada? Liannahum yastakfiruuna Allaha caza wajalla. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ficilkoodu waa istikfaar, cibaadadoodu waa istikfaar, rabbigoodna way dembidhaaf weydiisanayaan. Waxa ay doonayaanna waa wax la doono wixii ugu khayrka badna. Ilahayna muxuu yidhi? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wamaa lahum an laa yucadibahum Allah wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraami wamaa kaanuu awliyaa. Waxau yidhi saxaabada qaar ka mid waxay yidhaahdeen laba ammaan bay ummaddani haysatay, midna waa tegey, midna waa hadhay. Labadii ammaan, ammaanka tegey waa Nebi Maxamed noloshuu noola calayhi salaatu wasalaam. Ammaanka labaadee hadhay waa istikfaarta. Aalibulcilmigu waa akharu man yastakfiru Allaha caza wajalla. Walihaada baa waxaa xadiista ku soo aroortay: wainahu layastakfiru liaalibi alxadiisi layastakfiru lahu man fi lardi, xataa malaa'igta u istikfaaraysa iyo cidda samaawaadkiiyo dhulka saaran, xataa alxiitaanu fi lbaxri. Wuxuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiinaya aalibulcilmi.
Ibnulqayim raximahullah ayaa markuu ka warramayey cilmiga iyo wanaaggiisa ayaa waxa uu yidhi: alcilmu yaziidu ashariifa sharafan wayarfacu alcabda almamluuk xataa yujaalisahu majaalis almuluuk. Cilmigu qofka sharafta leh sharaf buu kordhiyaa ilaa uu addoonka kor intuu u qaado uu gaadhsiiyo boqorrada koraasida ay ku fadhiistaan. Kii shariifka ahaana sharaf buu siyaadinaya, kii shariifka aan ahaynna waxa weeye addoonka ahaana kor buu u qaadayaayo boqorrada halkii joogaan iyo kuraasidooda ayaa uu gaadhsiinaya. Waa ka rasuulkuna yidhi calayhi salatu wasalam xadiidka Cumar bin Khataab radia allahu canhu, waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salatu wasalam oo yidhi, Cumar bin Khataab yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka cilmigaa inaad ku dadaashiin si aad sharaf aada u yeelatiin, waxaad noqon doontiin dadka dadka hogaaminaya, dadka dadka hor istaagaya, dadka tawjiihinaya, dadka wuxu sheegaya, dadka waxa weeyaan u garqaadaya. Intuba halkanay ka soo baxayn insha Allah. Marka inaad aad iyo aad ugu dadaashiin. Dowladeennina waa dowlad aad iyo aad u barakaysan, sida aadka markaasi loo tilmaamay meelo fara badan bay ardaydu ka yimaadeen. Ardaydaasi in la soo dhoweeyo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa kutub aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii dowladani kaalmaha hore ka soo gashay islamarkaana ku soo dadaashay cilmigii la soo baray. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
نهل من معين النور حتى